Xuska maalinta afka hooyo oo uu soo diyaariyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo gacan ka helaya bahwadaagta xafiiska ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, bahda sugaanta iyo weliba odayaasha dhaqanka. Waana xuskan maalinta afka hooyo oo ka hadlay hadal furitaana kasoo jeediyey Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Had iyo jeeraale waxaa la yidhaha bulsho marka ay dhaqankeeda ka tegayso waxaa horgal ah horta luuqadday ka tegaysaa, leanna dhaqan kale markaad qaadanayso, dhaqanada aad qaadanaysaa luuqadaa la socda, luuqadihii baad qaadani, kadib baad deedna adigu dhaqankeedii aad qaadanaysaa. Markaad luuqadaada ka tagto unbaad dhaqan kale qaadani ama dhaqankaagi aad ka tegi. Marka dhaqankii iyo luuqaddu way isla socdaan, wayna isbarbaarinayaan, iyagaa isku dhex jiro, isxambaarsan. Marka markaa luuqadda lagu dadaalo, dhaqankii baa lagu dadaalay bay ka dhigan tahay. Marka dhallinyarada iyo faca soo kacayaay inay dadaal ka muujiyaan afka barashadiisa oo ay isku dayaan afka Soomaaliga inay si saxa ugu hadlaan, si saxana u qoraan, si saxana u gudbiyaan ayaa muhiim.
Maalintan xuska afka hooyo waxaa ka hadlay Ilyaas Abiib, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Luuqaddan markaynu eegno bulshada Soomaalida ahmiyad gaara ayay ugu fadhidaa. Dhaqanka iyo afka hooyo waa lafdhabarta jiritaanka iyo aqoonsiga ummadeed. Ummadi waxa ay jiraysaa marka ay ku fara adeegto dhaqankeeda iyo afkeeda hooyo, haddii kalese waxaa meesha ka baxaysa jiritaanka ummaddaada. Haddii aan waxoogaa si kooban aan uga hadlo adeegsiga deegaankeennan ee luuqadda afka hooyo, waa xuquuq dastuuriya, taas oo dastuurka si cad ugu cad in ummad kasta, tiro kastoo ay tahay, in ay adeegsato, ilaashato, isla markaana ay horumariso dhaqankeeda iyo sidoo kale afkeedaba. Sida aynu wada ogsoonnahay, deegaankeenna luuqadda shaqo ee deegaankeenna waa luuqadda af Soomaaliga. Sidoo kalena waxbaynu ku barannaa ilaa heer digriga koowaad oo ay bixiso jaamacadda Jigjiga.
Dhinaca kalena, ku-xigeenka wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Shukri ayaa faahfaahiyey doorka ay waxbarashadu ku leedahay luqadda afka Soomaaliga.
Saynu la soconno, luqad marka la horumarinayo, luqaddu laba meelood bay ka horumartaa. Kow, inay jirto dowlad luqadeeda u taagan, horumarinaysa, policy, istaraatiijiyad iyo dhaqaalihii ku horumarin lahaa oo diyaara, iyo qaybta bulshada oo ah bulshadaasi luqadeeda intay ku kalsoon tahay. Labadaa haddaanu kala qaadno, waxaynu la soconnaa caalamka, gaar ahaan dalalka reer galbeedku, intay dalkoodii soo dhaafeen ayay dalalka kale ay calaaqaad kale leeyihiin, waxay ku xoojiyaan, dhaqaalana ku siiyaan horumarinta luqadooda. Laakiinse inagu deegaankeenna ama waddankeenna haddaanu soo noqonno, luqadda afka Soomaaligu sanadadii u dambeysay oo dhan wax saa ugu hagar baxsan ma aysan jirin, marka laga yimaado Jijiga University oo dhowrkii sano u dambeysay iyadoo xoog saartay, kaalin xooglana ka qaadatay horumarinta luqadda Soomaaliyeed. Deegaankeenna hadda waxaad mooddaa in si dhaba loogu soo jeesaday, sida wasiirkii ugu horreeyay ka soo sheegay, ka soo shanqariyey, in baarlamaanka laga ansixiyey in luqadda afka Soomaaliga ay noqoto luqadda sida dhabka lagu hadlo, luqadda borosha lagu qorto, luqadda lagu xidhiidho inay noqoto. Taas waxay ku tusinaysaa inay tahay ififaallo fiican oo xukuumadda u soo jeesatay luqaddan wax ka qabato.
Ugu dambeyntiina, Ustaad Maxamed Maxamuud oo ah hormoodka macadka afka Soomaaliga ee jaamacadda Jigjiga uga hadlay xuska maalinta afka hooyo.
Ilaahay baa mahad leh, innaga oo caafimaad qabna oo nabad qabna, deegaankeennii oo nabad ah, barqo ku xusayna afkeennii hooyo ee mugga maamuusta iyo milgaha lahaa, isla markaana ku daahfurayna oo ku muunadaynayna buugga qiimaha iyo qaayaha leh ee aan weli ku soo bixin afkii qalaad ee adduunku u badnaa ee safmarka COVID-19, taasi oo xuskeennan maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacaya uu kaga duwan yahay xusaska kale ee geyiga Soomaalida ka dhacaya.
Haddaba hay-adda caalamiga ee UNESCO ayaa sanadkii 1999 waxay u aqoonsatay 21-ka bisha February maalin caalamiya oo la xuso maalinta afka hooyo. Deegaanka Soomaalidana waxaa laga xusay 15 sano oo la xusay maalinta afka hooyo. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.